Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Shir looga hadlaya ammaanka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada Sanca kadib markii halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamadiisa iyo kuwii ay xulafada ahaayeen ee Xuutiyiinta. Shir saxaafadeed oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar uu ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa wuxuu ugu baaqay dadkii Oromada ah ee ka barakacay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana dadkii ganacsatada ah ee magaalada Jigjiga iyo goobaha kaleba, inay dib ugu soo laabtaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabad lagu soo dhaweynaya mudane Cabdirashiid Abuukar Cabdi oo ku guuleystay doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Odense ee dalka Denmark oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Odense ee dalkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Odense. Munaasabad lagu xasuusanaya dadkii ku dhintay hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho xilligaas oo ay ka socotay xafladda shahaadooyin lagu guddoonsanaya arday ka qalinjibisa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Kulan looga hadlaya ammaanka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan oo diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada, inta badan safiirada dalalka safaaradaha ku leh Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furay shirka ayaa khudbadiisa uga hadlay arrimaha ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka bixista Soomaaliya ee ciidamada AMISOM. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay muhiimad siinayso soo celinta ammaanka dalka.
In terms of providing security and stability, our priorities are clear. We must increase the size and capabilities of our security forces, strengthening the capacity of state security institutions to recover territories, stabilize and provide basic safety and security.
Wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ammaanay dadaalada ciidamada dowladda iyo howlgalka AMISOM. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo khudbado jeediyey ayaa ka hadlay ammaanka gobollada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaliilay shirarka joogtada ah ee ammaanka looga hadlo oo aan ficilada la socon, waxaana uu soo jeediyey in la qaado howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
In la sameeyo howlgal midaysan oo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu hal mar la wada qaado, taasoo fududayn karaysa in la wiiqo, kabacdina Soomaalidu ay ku filaan karto inay hawshaas wax ka qabato oo ay sii dabagasho. Taa daraaddeed labadaa fikir ee fikirka iyo howlgal midaysan haddaan la helin, maalin walba waan ka doodaynaa, halkeedaanan joogayna. Waxaa aada u fiican inta badan markii laysugu yimaado shirarka wax fiican oo laysu bogaadiyaa laysu sheegaa, laakiin tallaabada ka dhalata shirkan shirkiisa maalintaan isugu nimaadno maanta oo kale waxaan akhriyaynaan akhriyaynaa. Taa marka waxay la tahay aan ficil u bedelo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inaan la gaarin xilligii ciidamada AMISOM ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya.
AMISOM bixitaankeedu hadda la sheegay, ani waxaan isleeyahay kulli hadda waqtigii AMISOM bixi lahayd lama joogo, sababtoo ah ciidamadiina ma dhismin, dhulkiina nabad ma noqonin. Dadka Soomaaliyeed haddii hadda sida tan hadda ay yihiin looga tago dhibaatay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso.
Dagaalka xagga fikirka, dhismaha ciidamada iyo howlgallada ayay madaxdu aad uga hadleen. Saxaafadda ayaa shirka dibadda looga saaray markii ay hadallada qaateen xubnaha ajaanibta ee shirka ka qaybgalayay, sababtana nolooma sheegin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey qaybtii dambe ee shirka, isagoo hadal uu jeediyeyna Qaramada Midoobey uga mahadceliyey taageerada ay siiso Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka faa'iidaysanayso taageerada caalamka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka ka soo baxay.
Waxyaalaha ugu muhiimsanoo ka soo baxday waa saddex arrin. Kow, in la dhaqangeliyo Naqshadda amniga oo heerka qarana, national security architecture-ka. Labo, waxaa ka soo baxday in ciidamada Soomaaliya loo diyaariyo inay kala wareegaan amniga kuwa AMISOM, taasoo lagu xiray hadba sida ay macquulka u tahay, caalamkana laga codsaday inay taageeraan sidii Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd inay la wareegto amnigeeda. Iyo ugu dambeyntii in beesha caalamku ay ballan qaadeen in Soomaali oo isdiyaarisay, qorshaheedii la timid, inay ayagana dhaqangelin doonaan.
Inta uu shirka socday waxaa inta badan la xiray waddooyinka muhiimka u ah socodka Muqdisho, sida waddada Maka Almukarama. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horraysay ee Muqdisho uu ka dhaco shir sidan oo kale ah oo dhinacyadan ay isugu yimaadeen ee looga hadlayo ammaanka Soomaaliya, haddana dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay xoogga saarayso sida ay u qaadi lahayd howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo haysta meelo ka mida dhulka Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Shir saxaafadeed uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa wuxuu ugu baaqay dadka Oromada ah ee ku noolaa deegaanada Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan dadka ganacsatada ah ayuu yiri inay dib ugu soo laabtaan magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasna ay ka bilaabaan howlahoodii. Waxaana hadalkiisii uu ku bilaabay sidan.
በሶማሌ ክልልና በኦሮሚያ አካባቢ የተፈጠሩ ችግሮች አሁን ያሉበት ደረጃ ከምንጊዜም የተሻለ ነው። አሁን በዚህ ሰዓት ሌላው ባለፈው አሁን እኛ የሶማሌ ክልል ኢሶዲባ ተወያይቶ
Xaaladda iskudhacii deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalidu hadda way wanaagsanaatay oo waxay maraysaa meel wanaagsan, iyadoo aan ka deegaan ahaan kulan uu yeeshay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu go'aan ku soo saaray in la soo celiyo dadkii iyo guriga. Inay fariintanada sidaas u gudbiyaan ayaan kula dardaarmaynaa. Sidoo kale waxaa jira shacab Soomaali ah oo aad u tiro badan oo deegaanka Oromiya ka soo barakacay, islamarkaana ku sugan 6 ilaa 7 xarumood oo dibudejin aan ugu samaynay oo aad indhihiinna ku soo aragteen. Markaa annagoo aan deegaanka Oromiya ha celiyo dadkan shuruud uga dhigaynin, ayaan annagu bilaa shuruud iyo bilaa gorgortan ku soo celinaynaa dadkii ganacsatada ahaa ee deegaankanaga ka tegey. Sidaas ayaanan isku raacnay xubnaha xisbiganaga.
ማለት እንደሚታወቀው በሶማሌ ክልልና በኦሮሚያ ድንበር አካባቢዎች በተፈጠረው ግጭት ብዙ ሰው ህይወት አልፏል። ብዙ ንብረት ወድሟል።
Sidaan wada ogsoonnahay, iskudhacii soodimaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromada dad badan ayaa ku naf waayey, hanti badanna way ku luntay. Labada deegaanna shacab aad u tiro badan ayaa ka barakacay, waxayna ahayd qalad, maynahayn inay dhacdo. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan fulinayno go'aankii ka soo baxay shacabka Soomaalida Itoobiya, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo weliba golaha kaabinega deegaanka ee ahaa inaan bartay joogaan ugu tagno oo aan annagu raadinno walaalahayagii naga tegey, inaan meelahay degganaayeen ku soo celinno. Maxaa yeelay shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada ee goobaha xuduudaha wada degan waa dad walaala ah oo hal dhaqan iyo diin leh. Weligoodna dhuldaaqsimeedka way isugu dhici jireen, waxaana lagu dhammayn jiray qaab dhaqami ah oo aan dhib lahayn. Laakiin iskudhacani wuxuu nagu noqday mid cusub oo aanaan weligana arag, waanan ka xunnahay inay dhacdadani dhacdo. Laakiin hadda iskudhacan waxaa sii xumaynaya waa dad wata siyaasad guracan oo dibadda iyo gudaha jooga, waxaana dhacay dhibaato aan horay loo arkin. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waa in la joojiyo, waa inaan soo celinno wada noolaanshahanagii, iskudulqaadkanagii iyo istixgelintanagii hore. Labada shacab waa walaalo ee xuduudaha ku wada nool. Wixii dhacay way dhaceen. Annagu ka deegaan ahaan waxaan go'aansannay inaan sidaas ku wada shaqayno, gaar ahaan waa inaan barakacayaasha goobihii ay degganaayeen ku celinno. Waxaanan mar labaad ballan qaadaynaa inaan annagu ka soo baxayno mas'uuliyadda naga saaran dhinacayaga. Waxaanan idiin xaqiijinayaa inay jireen dad ganacsato ah oo huteello iyo guryo ku lahaa magaalada Jigjiga. Guryahoodii iyo hantidoodiiba lama taaban oo siday uga tegeen ayaa loogu ilaalinayey, oo waxaa u ilaalinayey booliska deegaanka Soomaalida Itoobiya, wayna u hayaan, sidii ayayna ugu ilaalinayaan, waana sidoodii oo lama taaban. Sidoo kale Hantida ay muwaadiniintu ka barakaceen inay sideedii tahay oo ay shacabka xaafaduhu mas-uuliyad iska saareen, islamarkaana aan tiro ku siinayno oo aan soo dhoweynayno ayaan u xaqiijinaynaa. Gaar ahaan xafiiska maamulka magaalada Jigjiga ayaa aasaasay guddi dib u soo celinta iyo dejinta loo xil saaray. Ilaa shalayna dad badan ayaa guryahoodii lagu soo celiyey, islamarkaana loo tiriyey hantidoodii. Shacabkuna ilaa hadda taleefon bay isku waraysanayaan, wayna ka warhayaan in hantidoodu ay sidoodii u tahay oo loo xafiday. Waxaa kaloon idiin xaqiijinaynaa inaan mas-uuliyad iska saarayno shacabka, dibna u soo celinayno oo aan qaadayno nabadgelyadooda. Waxaana xaqiiq ah in marka ay arkaan hantidoodii oo sideedii ah ay ku farxi doonaan. Kuwii shalay soo laabtayna aad bay ugu farxeen markay u yimaadeen guryahoodii oo u xafidan, gaar ahaan dadkii guryaha lahaa. Dadkii ganacsatada ahaana markay arkeen guryahoodii, hantidoodii iyo alaabtoodii oo loo xafiday aad bay ugu farxeen.
Munaasabad lagu xasuusanayay dadkii markaasi ku geeriyooday hotelka Shamo oo markaasi ay ka socotay xafladda shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday qalinjabisay ayaa munaasabadaasi waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warkaas uu ku soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaalida Soomaalida ku nool magaalada Odense iyo gobolada u dhowdhow ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Xafladda oo ahayd soo dhoweyn iyo hambalyo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa ee munaasabadda xuska lagu xasuusanayay dadkii ku dhintay Hotel Shamo, balse markaan aan u gudubno munaasabad lagu soo dhaweynaya mudane Cabdirashiid Abuukar Cabdi oo ku guuleystay doorashadii golaha deegaanka ee magaalada la yidhaahdo Odense ee dalkaasi Denmark ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Odense ee dalkaasi Denmark. Warkaasna waxaa Denmark ka soo diray Faarax Yaasiin Cusmaan.
Xildhibaan Cabdirashiid Abuukar Cabdi oo ku guuleystay doorashadii loogu tartamayay kamid noqoshada golaha deegaanka magaalada halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha xildhibaan Cabdirashiid Abuukar Cabdi ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Odense.
Marka Cabdirashiid waxaan rajaynaynaa insha Allah shalay iyo sanadihii u dambeeyey haddii uu keligii uu dadaalayay oo dadkiisii uu u istaagnaa, uu caawinayay keligiis, laakiin awooddiisii ay koobneed, maantay wuxuu fadhiyaa xarunta iyo goobta awaamirta iyo go'aanada siyaasadda Odense meesha ka soo taasoo ah Odense Byråd.
Qofku hadduu wax qabto oo aan lala shaqaynin ama aan sida Cabdirashiidyo badan aynaan helin, far kaliya foolma.
Saddex farxadood ayaa meesha noogu kulantay. Cabdirashiid oo xisbi yar ahaa inaan soo saarno, inaan ka dhigno ninka koowaad, iyo inaan u dooranay aan macnaha ninkan inuu nin Soomaali yahay uusan dadka ku kala eexan.
Cabdirashiid idinka cayaar cayaar ayaa u malaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Odense waa ninka keliya maanta na badbaadin karo. Indhaha kala furno Soomaaliya.
Caawa halkan waxaa u joognaa saddex guul. Xisbi Alternative la yidhaahdo oo golaha deegaanka Odense aan ku jirin ayaa sabab Soomaali waxay u noqotay inuu soo galo golaha deegaanka. Musharaxeenni xildhibaan Cabdirashiid waa musharaxii ama xildhibaankii ugu horreeyey ee xisbi hogaaminahaya ee Soomaali ah ee gala golaha deegaanka. Guusha saddexaad waa midii ugu adkeyd uguna sahlaneyd, cod aqlabiyad leh.
Laakiin isku duubni, wada tashi, wada shaqayn ayaa keentay inuu Cabdirashiid uu soo galo.
Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyay, waad aragtaan, waxbaad noqon kartaan, waxna waa soo saari kartaan, waxna waan qaban karnaa. Isku duubni waa inaan helnaa.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Abuukar Cabdi, wuxuuna u mahad celiyey dadka codkooda siiyey iyo dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Inaan barno carruurteena waxay dhici doonta taariikhdan waa arki doontaan carruurtaan dhalnay.
Iyagoo walaalo ah inay kala noqdaan midig iyo bidix, xisbiyo kala duwan, waa inaan gacan ku siino.
Xafladdaasina waxay ku soo gebagabowday jawi farxad leh. Faarax Yaasiin Cismaan, Universal TV, magaalada Odense.
Munaasabad lagu xasuusanayay dadkii ku dhintay Hotel Sham oo xil halkaasi ay ka socdeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday qalinjibisay ayaa munaasabadaasi waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warbixintan halkaasi uga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Dadka ka qaybgelayay fadhigani waxa ay muujinayeen dib umilicsi ku aadan dhacdadii xanuunka badnayd ee dhacday 3dii Disembar sanadkii 2009-kii, xilligaasi oo xaflad ka socotay hoteelka Shaamow qaraxa lagula beegsaday, iyadoo qaraxaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya iyo arday ka qalin jibinaysay Jaamacadda Banaadir oo xilligaasi xaflad uga socotay hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir iyo macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda ayaa ka sheekeeyey sida ay ahayd dareenkooda ku aadan markii qaraxaasi lala beegsaday ardayda jaamacadda ka qalin jibinaysay, iyagoo tacsi iyo tiiraayaba u diray dadka ay kaga dhinteen qaraxii ka dhacay 2009-kii hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho.
Marka hadafka ujeedka xuskan waxaa waaye inaan u duceyno dadkaas Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay ee iskugu jiray hooyooyin, arday, dhakhaatiir halkaas joogtay xafladda. Si aan marka ugu duceyno, insha Allahu tacaala, waxaan idinka codsanayaa inaan hal mar faatixada u wada marno dadkii Soomaaliyeed ee gaarayay 24-ta qof ee halkaas ku dhimatay.
Ma laga niyad jabin, horaa loo socday. Taasna waxaan maleynayaa waa calaamadaha Islaamka. Lama rabo marnana inaa isdhiibto, isdhiibka waa naga mamnuuc. Horaa loo soconayaa, wax kasta inay qoran yihiin aan aaminsannahay. Waxaan lixdii iimaanooday noogu jirtaa, laakiin waa xasuusanaynaa ayagana.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah aqalka sare ee dalka iyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa dhankooda xafladan ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen talabixin ku aadan in dadka ay muujiyaan isku duubni la xiriirta ka hortagga dhibaatooyinka bulshada lagu waxyeelaynayo.
Dowladda hawl bay wadaa, hawshaas in gacan lagu siiyo oo muxuu ahaa ay dadka Soomaaliyeed isku duubmaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadan oo dhallinyaradaas qaldan wixii la hanuunin karana la hanuuniyo, wixii aan hanuunsanayn ummadda laga qabto.
Bastooladley aad ka baqaysin oon magaalada aqoonin oo la soo geliyey xataa miyaad ka baqaysin? Adigoo degmadaadii luuq kasta yaqaana iyo luuq kastoo laga baxo adoo yaqaana, adoo ku dhashay oo ku koray, miyaad wiil la soo geliyey oo madax xiiran oo iska dhigaya dadka lamid iska dhigahaya miyaad garan weydeen? Waxaa weeye tacsidu nooma bannaana, ma tacsiyeynayno, waan ka noognay, waa ka daalnay tacsi. Mar kasta maalin kastay dhacaysaa tacsi miyaa? Ma tacsi baan ku jiraynaa? Muusanow ma aha dariiqeenna, maaha inaan muusanowno, maaha inaan oyno, maaha inaan calamo xiranno, maaha inaan maaragtay, maaha inaan maaragtay inaan war waa inaan.
Qaar ka mid a ciyaartooyda maamul goboleedyada, qaar ka mid a raadi ciyaartooyda maamul goboleedyada dalka ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho, halkaas ay ku soo dhaweysay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Munasar Maxamed Cabdi. Waagaag daawadayaal, qodobkaas dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay rajo aada u wanaagsan ay ka muujisay wadahadalada u bilowday maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug, kadib markii maanta ay mas-uuliyiinta labadaasi hay-adood ay markaa dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa soo diray Cabdinaasir Maxamed.
Dowladda Soomaaliya, maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dhammaystirka wadahadallada u bilowday Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Kadib markii ay maanta dalka dib ugu soo laabteen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf iyo madaxweynaha gobolada dhexe ee Ahlusunna Sheekh Axmed Shaakir oo uu weheliyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayay warbaahinta ugu sheegeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in dalka gudihiisa lagu dhammaystiri doono wadahadallada dhinacyadan u dhexeeya, waxaana ay rajo wanaagsan ka muujiyeen dhammaystirka wadahadalladaasi.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxnay soo dhoweyntiina. Jabuuti ayaan ka nimid, iyadana waxaan ku soo gaarnay heshiisaan ku soo gaarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaystirkiisiina waddankaan kula soo noqonnay, waana dhammaystireynaa insha Allahu alkariim. Waxaana rajaynaynaa ummadda gobollada dhexe inay isku meel u jeesataan rajaynaynaa, haddii Allah idma cadowgeedana ay u midoobi doonto.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin khiyaartana soo dhoweysay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaantiin. Mudanayaali marweyn, annagu shirka ayaan nimid, 10 cisho ayaan maqnayn. Shir waana ku soo guuleysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Heshiiska ugu weynaa oo la sugahayay waa soo gaarnay. Waxaan rajaynaynaa inaan fulintiisa iyo isdabadhigidiisa dalka gudihiisa ku dhammaystiri doono.
Annagoo safarkeennii iyo noogu soo dhammaaday guul, heshiis horudhac ah oo labada dhinac ee Galmudug iyo Ahlu Sunnana u dhexeeya ayaanu ku soo gaarnay magaalada Jabuuti. Insha Allahu inta nooga dhimana waxaan ku dhammaystiri doonaa magaalo waddanka Soomaaliya gudihiisa haddii Alla yiraa. Waxaan leenahay marka aad ayaan u faraxsannahay, shacabka Soomaaliyeedna guul ayaan u rajaynaynaa, iyo Galmudug iyo Ahlu Sunno iyo dowladda federaalkaba, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo IGAD iyo inta kasoo qayb qaadatana waan u mahad celinaynaa.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a ciyaartoyda maamul goboleedyada dalka ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho, halkaas ay ku soo dhaweysay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Qaar ka mid a kooxaha ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho ka qabsoomaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kooxahaasi ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Puntland oo wadata koobkii ay hanteen tartanka kubadeedkii sanadkii hore, iyo sidoo kale kooxda dowlad goboleedka Jubbaland ka socota oo iyaguna soo bandhigay ciyaar aad loo jeclaysto. Xidigahan oo sanadkii hore intooda badan dheelay ciyaar aad dadku ay u mahdiyeen, isla markaasna saameyn badan ku yeeshay garoomada magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ay soo dhoweyn ka sokow rajaynayso in dhammaan ciyaartooyda ay soo bandhigaan kubad wanaagsan.
Waxaa haddeer soo gabagaboobay soo dejinta wafuudda iyo ciyaartooyda dowlad goboleedyada ka qaybgalayay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaaya bisha 7deeda Muqdisho 2017-ka, haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Waxaan ku faraxsanahay in ciyaartooydii iyo wafdigii dowlad goboleedka Puntland ee haddeer soo gabagabowday dejintii iyo soo dhoweyntoodii. Marka waxaa wafdigan hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Nugaal, walaalkay Cumar Faraweyne. Waxaa shalay hordhac ahaan wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda u soo gaaray wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland.
Sidoo kale mas-uuliyiintii garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka hadlay ee la socday ciyaartooydaasi waxaa ka mid ahaa Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ah guddoomiyaha gobolka Nugaal.
Waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran iyo hoggaaminta wanaagsan ee wasiirad Khadiijo. Runtii waxaan leeyahay waa hoggaamiye fiican, waana bilowgii tartankii isdhexgalka Soomaaliya ama cayaaraha Soomaaliya. Waxaa muuqda iftiin, waxaa muuqda Soomaaliya hore u socoto, waxaa muuqda dad badan oo kala maqnaa inay isku yimaadeen. Waana faanaynaa, waxaanu jecelnahay inaanu mar labaad koobkii misna Garowe kula noqonno iyo Puntland. Wasiir, waa kaa guddoonnay soo dhoweyntaadii.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada Sanca kadib markii dagaal uu halkaasi kula galay kooxaha Xuutiyiinta ee marka hore ay xulafada ahaayeen. Sawiro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu arkayaa meydka qof u eg madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax oo dhaawacyo halisay ka gaaray madaxa sare oo sida qaarka ah maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen. Qaar ka mid a xisbigiisa ayaa sheegay inuu run yahay warka ku saabsan dilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen Masar Saalax kadib duqeyn culus oo loo geystay guriga uu ka deganaa magaaladaasi Sanca. Laakiin haddana marka dhinaca kale laga eego, qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa laga soo xigtay war ku saabsan inuu nool yahay madaxweynaha islamarkaana uu hogaaminayo dagaalka. Maalintii Sabtida ahayd ayaa Master Saalax wuxuu ku baaqay in bog cusub la furo una taageero Master Haadi haddii isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ay joojiyaan weerarka Yemen iyo xanibaada xun ee ay ku hayaan. Isbahaysiga iyo dowladda Cabdurab Mansuur Haadi ayaa soo dhoweeyey dil hadalkaasi, balse waxaa arrintaasi si weyn uga carooday Xuutiyiinta oo sheegay inuu Master Saalax uu afgembinayo isbahaysiga weligoodna aamini doonin, maadaama markii hore uu la safnaa Xuutiyiinta. Wararka ku saabsan dhimashada Master Saalax ayaa u muuqda kuwo weli isku dhex yaacsan oo aan la hubin, laakiin haddana marka la eego muuqaalada lagu baahiyay baraha bulshada ayaa shaki badan gelin kara nolosha madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdalla Saalax. Dalkaasi Maraykanka ayaa loogu baaqay inuusan aqoonsanin dowladda Yuhuudda, taasoo la sheegay in safaaradda dalka Maraykanka loo rari doono magaalada Qudus, taasoo ah magaalo inta badan ay diidan yihiin wadamada Muslimiinta iyo wadamada Carabtuba. Warkan kasoo yeeraya wadamada Carabta ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ayaa Maraykanka uga digay cawaaqib halis ah haddii uu Qudus u aqoonsado caasimadda Israa'iil. Ayman Safadi ayaa sheegay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson u sheegay inuu ku dhawaaqida arrintani ay keensan doonto caro weyn oo ay qaadaan Carabta iyo dunida Muslimka ah. Waxaa la isla dhex marayaa in madaxweyne Trump uu arrintaasi ku dhawaaqi doono waqti dhow, isagoo fulinaya ballanqaadkii uu sameeyey markii uu ku jiray ololihiisii doorashada. Jared Kushner oo sodog u yahay madaxweynaha haatan Maraykanka Trump ayaa sheegay inaysan jirin go-aan noocaasa oo weli la qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan Safadi ayaa Twitterkiisa kusoo qoray: "Waxaan kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Tillerson cawaaqibka xun ee ka dhalan doona inay Qudus u aqoonsadaan caasimadda Israel, go-aankaasina uu keensan doono caro ay qaadaan Carabta iyo dunida Muslimka oo dhan, taasoo sii horin doonta xiisadda, carqaladayn doontana dadaalada nabadda." Ma jirto jawaab cad oo ay arrintaasi ka bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa isaguna isku day inuu raadiyo taageero caalami ah si uusan madaxweyne Trump ugu dhawaaqin arrintani. Xafiiskiisa ayaa sheegay inuu Axaddii wacay hogaamiyaasha caalamka oo ay ku jiraan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. "Waxaan doonaynaa inuu faahfaahiyo halista go-aan kasta oo safaaradda Maraykanka loogu wareejinayo Qudus ama lagu aqoonsanayo inay tahay caasimadda Israel," ayuu yiri la taliyaha Cabaas Majdi Alkalidi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Hogaamiyaha Falastiin ayaa hore uga digay in arrintani oo loo dhaqaaqo ay halis gelinayso xilka la raad ama xalka loo raadinayo, ayuu yiri, ee labadaasi. Israel ayaa haysata bariga Qudus tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadkii 1967-dii, waxayna go-aansatay 1980-kii, waxayna u aragtaa in iyadu leedahay, laakiin shuruucda caalamiga waxay dhigayaan inay tahay dhul laysku haysto. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodan ogolaado aan daawadeen mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.